Degmada Kaxda ayaa maanta martigelisay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhalinyaro ka yimid degmooyinka caasimadda iyo maamul goboleedyada dalka, waxayna wakhti qurux badan ku qaateen goobaha dalxiiska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Degmada Kaxda ayaa leh goobo cagaaran oo aad u qurux badan, waxayna taasi horseeday in qaar badan oo ka mid ah bulshada ku nool caasimadda in ay yimaadaan xilliyada fasaxa, maadaama ay tahay degmada Kaxda degmo nabdoon oo amni ah. Degmada Kaxda ayaa ah degmo aad iyo aad ugu wanaagsan dalxiiska ayaa waxaa soo badanayay baryihii ugu dambeysay dhalinyarado isballansata oo maalintooda ku soo wada qaata bilicda iyo quruxda muuqaalka wanaagsan ee degmada Kaxda. Arrintan ayaa waxaa suura geliyey Ilaahay ka sokow in ay degmada Kaxda heerkaas gaarto maamulka degmada, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan dadweynaha degan degmada Kaxda oo bixiyey dadaal aad u badan kuna dadaalay in ay degmada ka mid noqoto degmooyinka ugu bilicda wanaagsan uguna ammaanka badan degmooyinka gobolka Banaadir. Mar dhow ayay ahayd markii uu maamulka degmada xariga ka jaray waddada laamiga ah ee dhexmarta degmada Kaxda.